Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal ee sharafta leh, mudanayaalka xildhibaanada labada gole, musharaxiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hawada naga daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana marweyn, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cali Axmed, kuna magaca dheer Cadow Cali Gees. Cadow haddii aan kaga faalloodo wuxuu ahaa magacii naanaystayda. Aabbahayna waxaa la ohan jiray Cali Gees. Okay. Waxaan ka imid qoys ciidan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Haddii aan kafta yar ku daro, waxaan filayaa inaan cadowdu ay dadka ay la yaabaan inaan caddaan jiray, balse burburkii dowladda kadib iyo duruufihii jira awgood inaan madoobaanay, balse aan filayno insha Allah haddii la helo dowlad hanata ama wixii laga sugayo laga helo inay timaadeen dib loo caddaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marweyn iyo mudanayaal, anigoo ka ambaqaadaya jacaylka aan u qabo dalkayga, dadkayga iyo diintaydaba, si loo helo isfaham siyaasadeed iyo mid bulshadeed oo xal u noqon kara dhibaatooyinka kala duwan ee ku habsaday jiritaanka dowladnimadeenna, wuxuu dareenkaygu i tusay inaan u soo istaago isuna soo sharaxo madaxtinimada dalka, una hiliyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka dambe, isla markaana u dhaxlaan qaran awood leh ay u horseeda horumar. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta in qarankeennu ay hor yaallaan caqabado waaweyn oo wiiqay dhammaan hannaankii dowladnimo iyo adeeggii daruuriga ahaa ay xaqa u lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Si loo badbaadiyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in la helo isbeddel dhab ah oo ku qotoma sinaan iyo cadaalad oo soo celisa kalsoonidii luntay ee jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada labada aqal ee maamuuska mudan, haddii aad isiisaan codkiinna, waxaan Ilaahay hortiis iyo hortiinnaba ka ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, in aan wada dhisanno dowlad ku salaysan maamul wanaag, daahfurnaan, wada tashi, is-ogolaasho iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaana mar kasta diyaar u noqonayaa inaan dhegaysto aaraada kala duwan, dulqaadna u yeesho qaadashada talada wanaagsan, had iyo jeerna fiiro gaar ah u yeesho baahida ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Mudanayaal, haddii aan si toosa u abbaaro xaaladaha murugsan ee la xiriira siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada, waxaan doonayaa inaan si daacadnimo ku jirto wax uga qabto arrimaha khuseeya siyaasadda dalka. Waxaan ku dadaali doonaa in aan wax la taaban karo ka beddelo siyaasadda gudaha iyo dibadda, noqotana mid ka turjunta guud ahaan danaha ummadda Soomaaliyeed, sarena u qaada hankii iyo haybaddii uu lahaa dalkan Soomaaliyeed, iyadoo mas'uuliyaddaas loo igman doono xubno u qalma oo aqoon iyo khibrad iyo akhlaaq fiicanba leh, ayna noqdaan kuwo u shaqeeya oo aan ka shaqaysan. Walaalayaal, waxaan xoojin doonaa haddii aan xilka qaran ku guulaysto dhaqangelinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka. Waxaanan adkaynayaa haddii Ilaahay idmo xiriirka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Waxaan si niyad sami ah sami ku dheehan tahay wadaxaajood rasmi ah iyo isqancin sokeynimo ku salaysan la yeelan doonaa walaalaheenna Somaliland. Runtii waxay tabanayaan qaladaad fara badan oo horey u dhacay oo mudnaa in looga garaabo. Waxa ay wadahadalkaas noqon doonaa mid daah furan oo aan qarsoodi ahayn, mar haddii aan ognahay inay saldhig u ahaayeen aasaaska midnimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaan dardar cusub gelin doonaa iskaashiga iyo saaxiibtinimada nagala dhexaysa beesha caalamka iyo dowladaha deriska nala ah intaba. Waxaana si cad uga soo horjeesan doonaa faragelin kasta oo lagu dhaawacayo jiritaanka qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u istaagi doonaa wax ka qabashada gabodfallada loo geysanayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisaba, naftooda, hantidooda, sharaftooda. Waxaan si xushmad leh siin doonaa ciddii xurmaysa xasaanadda qaran iyo jinsiyadda ummadda Soomaaliyeed ee lagama xadgudbaanka ah. Arrimaha amniga, waxaan aaminsanahay in haddii ay xuquuqdooda aasaasiga helaan ciidamada qalabka sida oo mushaarku kow ka yahay, inay waajibkooda si buuxda u gudan karaan. Waxaan daryeeli doonaa howlgabka, naafada Agoonta ciidamada qalabka sida, iyadoo la soo celin doono goobihii xanaanada iyo daryeelka agoonta ciidanka, orphanage college. Si loo adkeeyo sugidda amniga dalka, waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan samayn doonaa qorshe waqtiyeysan oo ay ciidamadeennu kala wareegi doonaan ciidamada AMISOM oo u yimid inay gacan naga siiyaan xasilinta iyo nabad kusoo dabaalidda dalkeenna. Waxaan ka hortegi doonaa dhammaan falal dambiyeedyada ka dhanka ah shuruucda dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah, sida argagixisanimada, burcadbadeednimada iyo tahriibka. Waxaan taabagelin doonaa dhowrista iyo sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dalka u degsan. Waxaan xiriir wanaagsan la yeelan doonaa waddamada aan jaarka nahay iyo dunida inteeda kaleba. Arrimaha dhaqaalaha, waxaan xirfad iyo aqoon durugsan u leeyahay kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo isdhaafsiga ganacsiga. Waxaan aaminsanahay caqabadaha ku horgudban horumarinta dhaqaalaha dalka inaan xal u heli karo haddii Alla idmo. Waxaan awoodda saari doonaa in badan oo ka mid ah ilaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee burburay in si deg deg ah dib loogu noolayn karo, anigoo la imaanaya istaraatiijiyad cusub iyo niyad sami saafi ah. Waxaan soo celin doonaa qiimaha shilinka Soomaaliga, waxaana la dagaalami doonaa sicir bararka xad-dhaafka ah ee ciriiriga adag geliyey nolosha danyarta Soomaaliyeed. Waxaan joojin doonaa xaalufinta iyo baabi'inta bii'adda, dabargoynta duurjoogta, dhoofinta xoolaha dhiddiga ah iyo sumeynta badaheenna iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, illegal fishing. Waxaan soo dhoweyn doonaa nidaamka maalgashiga dibadda, iyadoo la dhiirigelin doono guud ahaan wax soo saarka dalkeenna hooyo. Waxaan saameyn doonaa wacyigelin la xiriirta bixinta canshuuraha iyo dib u dhiska dalka si looga maarmo ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye iyo gargaarka dibadda. Waxaan, haddii Alla idmo, horumarin doonaa habka waxbarashada dalka marxaladihiisa kala duwan, iyadoo la tayeyn doono manaahijka waxbarashada. Waxaan dalka ka hirgelin doonaa adeeg caafimaad oo tayo leh, dabooli karana guud ahaan baahida bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Waxaan abuuri doonaa isdhexgal bulshadeed iyo wada shaqayn joogto ah ee dhex marta ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adaha dastuuriga. Waxaan si buuxda uga hortegi doonaa dhaqamada xunxun ee ka hor imaanaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Waxaan mudnaan siin doonaa kor u qaadidda ciyaaraha, isboortiga, dhaqanka, suugaanta iyo wixii la halmaala. Waxaan dhiirigelin doonaa in bulshaweynta Soomaaliyeed ay qeyb ka qaataan talada dalka. Waxaa la abaabuli doonaa barnaamijyo lagu wacyigelinayo bulshada si loogu baraarujiyo wadaniyadda. Waxaan meel marin doonaa, haddii Alla idmo, xilna iska saari doonaa dhowrista xuquuqul insaanka, daryeelka agoonta, naafada, dadka tabaalaysan iyo dhammaan inta dhowrista mudan ee bulshada. Waxaan muhiimad siin doonaa barashada diinta Islaamka ee ku dhisan nabadda iyo wada noolaanshaha si looga badbaadiyo da'yarta Soomaaliyeed ay maskaxdooda iyo mustaqbalkooda duulaanka ku yihiin kuwa sida foosha xun u magac dilaya diinteena Islaamka. Marooyin mudanayaal, waxaan xogogaal u wadanahay in dalkeenna ay wakhtigan ka jirto abaar ba'an oo dad iyo dunyaba ku habsatay. Waxaa biyo iyo daaq la'aan inta badan ku dhintay xoolihii degmooyinka iyo gobollada dalka intooda badan, waxaana dhimasho ka bilaabatay dadkii goobaha qaar. Sidaa awgeed, anigoo nafteyda ka bilaabayo, waxaan si xushmad leh iyo qadarin leh ugu baaqayaa dhammaan inta Alle wax u dhiibay in aan u wada gurmano abaarahan saameeyey dadkeenna iyo dunyadiiba. Marwooyin iyo mudanayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan qormadan dulmarka ah oo arar u noqon doonta qorshahayga 4ta sano isbedeldoonka siyaasadeed ku salaysan, anigoo ku han weyn, haddii Eebba idmo, inaad ila qaadataan iyo dareenkaygan aan kor ku soo xusay. Waxaan idinka rajeynaya inaad isiisaan codkiina iina ogolaataan inaan u adeego dadkayga, dalkayga iyo diintayda. Waxaan idiin ballan qaadayaa howl dhammaystiran, xasilooni dhammaystiran, maamul dhammaystiran, wada shaqayn iyo xiriir joogto ah. Wabilaahi towfiiq. Shukran jaziilan.